Assalaamu calaykum. Waxaa lagu tilmaamay xaaladdii ugu adkayday muslimiinta la kulmaan. Waa maalintii dad badan ay yaqiinsadeen in ay tahay dhammaadkii islaamka. Maalin uu dhacay dagaal badnida dadka ku dhintay awgeed lagu magacaabay dagaalkii beerta geerida, dagaalkii ugu horreeyey ee uu Khaalid ibnulwaliid qarka u fuulay in lagu jebiyo, dagaalkii Yamaama, maalin ka mida maalmaha taariikhda ugu adag. Marka koobaad ila sawira mowqifkan. Kadib geeridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dhacay xaalad aad u adag markii muslimiinta loo fiiriyo. Carabtii intii badnayd islaamka ayay ka noqdeen. Dhacdo huwan mawjadihii riddada carabta. Madiina, qaybo weliba Maka ka mid ah iyo Taa'if iyo qabaa'il meelo yaryar ku go'doonsan ayaa ka badbaaday mawjadaha riddada. Intii kale islaamka ayay ka noqdeen. Weliba intaan kumayna ekaanin, muslimiinta ayay seefta u siibteen. Wuxuu rasuulka geeriyooday iyadoo jasiiradda carabta oo dhan ay islaamka hoos imaanayso, laguna fikiraayo in Ruum iyo Faris lala dagaalamo. Xitaa rasuulka geeridiisa wax yar ka hor waa kii diray guutadii uu Usaama bin Zayd hogaaminayey, guuto loo diray in ay duulaan ku qaado imbaradooriyadii Ruum oo dhulka Shaam ka talinaysay. Arrinkan wuxuu muujinayaa dabcan in jasiiradda carabta gacanta islaamka ku jirta dhammaanteed, lagana filaynin wax dhib ah dhulku hoos imaanayo, dhul aad ka taliso. Laakiin wax aanan la filaynin ayaa dhacay. Musaylama Alkadaab ayaa diyaariyey ciidan xilliyada qaar la gaarsiiyo min 40,000 ilaa 100,000 oo askari, oo weliba u badan dagaalyahano lagu yaqaano reer Bani Xaniifa in ayna soo jeesanin. Geesinimo, casabiyad iyo qabyaalad isku darsaday. Arrin keenay in saxaabo waaweyn ay soo jeediyaan ra'yi ah in ciidanka Usaama ee Ruum ku wajahan la baajiyo, laguna wajaho qabaa'ilka carabta islaamka ka laabtay. Waxay dhaheen, wax kale intaana la gaarin, Madiina ayaaba khatar ku jirta, caasimaddii dowladda, maxaan ka doonaynaa Ruum? Runtii Madiinana khatar ayay ku jirtay. Qayb ka mida ciidamadii carabta ridoobay ayaa saldhig ka samaystay meel aanan wax badan ka fogeyn Madiina Almunawara, caasimaddii dowladda ayaaba khatar ku jirto. Laakiin Abuubakar ayaa ugu jawaabay, wuxuu yidhi, ciidan uu rasuulka diray wax kasta hadday dhacaan ma baajinayo. Qabaa'ilkaas carabta waxay iska indhatireen jiritaanka nin lagu magacaabo Khaalid ibnulwaliid, libaaxa libaaxyada, seefta ilaahay ee galka ka siiban. Ma qiyaasi kartaa nin uu rasuulka ugu yeeray seefta ilaahay ee galka ka siibnayd, nin weligii aanan dagaal lagu jebinin? Khaalid ibnulwaliid xilligii jaahiliga iyo xilligii islaamka weligii dagaal laguma jebinin. Mowduucan waxaan oga hadlaynaa dagaal lagu tilmaamo hilbo, wax kale aanan lagu tilmaami karin, dagaal dadka ku dhintay awgeed tog dhiig ah qulqulay. Waadigan oo ah meesha uu dagaalka ka dhacay waxaa ilaa hadda loo yaqaanaa waadiga dhiigga.
هذه تسمى بشعيب الدم اللي وقعت المعركة بين المسلمين وبين مسيلمة الكذاب. قتل فيها طبعا من الصحابة ومن حفظة القرآن، وهذه قبر زيد بن الخطاب في الموقع هذا. في الموقع هذا. الشعيب سمي بشعيب الدم، وعندنا لحد الآن نسمي شعيب الدم السال من كثر القتلى سال دم.
Waxaan ka hadlaynaa dagaalkii Yamaama, xadiiqatulmowt, iyo dhammaadkii Musaylama Alkadaab. Iska hor imaadkii ugu horreeyey muslimiinta waa lagu jebiyey. Sabab, Abuubakar ayaa diray guuto uu hogaaminaya Cikrama bin Abi Jahl. Wuxuu u diray dhinaca Yamaama oo ah maanta deegaan 60 kilomitir u jira caasimadda Sacuudiga Riyaad. Waa meesha uu dagaalka ka dhacay. Cikrama dabcan ujeedka loo diray ma ahayn in uu dagaal galo, ciidankiisa iyo ciidanka Musaylama isuma dhigmaan, bal waxaa loo diray in uu sugo inta guutooyinka muslimiinta ay ka soo dhammaystirmayaan. Cikrama waxaa laga daba diray guuto uu hogaaminaya Shuraxbiil. Laakiin waxaa dhacay arrin aad uga xanaajiyey Abuubakar. Cikrama wuu degdegay, asagoona wax awaamir a helin ayuu go'aansaday in uu fooda geliyo ciidanka Musaylama Alkadaab, ka tiro badan, ka taya badan. Reer Banu Xaniifana waxaa lagu yaqaanaa geesinimada, in ayna soo jeesanin. Ciidankii Cikrama oo u badnaa reer miyi sida inta badan la sheega, tababar weynna aanan lahayn, waxaa la huwiyey jab laga naxo, kuna qasbay in uu dib uga soo laabto goobtii dagaalka. Laakiin Abuubakar markii la gaarsiiyey qisada in ciidankii Cikrama la jebiyey kadib degdegiisaas, aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna yidhi, kuma dhihin dagaal qaad, maxaad u sugi weyday intay kaaga imaanayeen Shuraxbiil iyo Cikrama? Kuma dhihin dagaal qaad, maxaad u sugi weyday inta ay kaaga imaanayeen Shuraxbiil iyo Khaalid? Abuubakar aad iyo aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna yidhi hadal taariikhda galow qoran ilaa maanta. Cikrama wuxuu ugu yeedhay hooyadii, xitaa aabbihii ugumuuna yeedhin, xanaaqa uu xanaaqsan yahay. Wuxuu yidhi Abuubakar, yaa bin Ummu Cikrama, laa araynaka walaa taraanii, laa tarjic fatuuhina annaas, imdi calaa wajhik xataa tusaanida Xudayfa وعرفجة فقاتل معهما أهل عمان ومهرة، وإن شغل فامض أنت، ثم تسير وتسير جندك. Yani arrinkan wuxuu muujinayaa in xitaa Cumaan, Mahra oo ah meesha u dhaxaysa Yeman iyo Cumaan.
Yacni qabaa'ilkii islaamka dhan ay islaamka ka noqdeen iyo ilaa xitaa Xadramowd iyo Yemen. Jabkaas ku dhacay ciidanka Cikrama kadib, Shuraxbiil wuxuu go'aansaday bal in Khaalid la sugo. Waa qasab, Khaalid ibn Alwaliid waa inaan sugnaa. Dagaalada noocan oo kale ah, dagaalada u baahan isku hilbow iyo geesinimo, waxaa la tacaamuli karo Khaalid ibnulwaliid. Khaalid oo wato 13,000 oo saxaabo u badan rag weliba ugu saamaynta badan saxaabada, oo qaar badan ay ka mid yihiin xufaaddii Qur'aanka. Waagaas musxafka lama jabcinin, dadka xufaadda ah waxay ahaayeen dad farakutiris aad loo yaqaano. Khaalid wuxuu afka saaray deegaanka Yamaama. Musaylam Alkadaab markuu maqlay in Khaalid soo dhow yahay, wuxuu ciidankiisa dejiyey meel lagu magacaabo Caqruba. Wax u muuqda colcolaad iyo tol beelay ayuu qoomkiisa ugu baaqay inay dagaalka ka qayb qaataan. Wuxuu aruuriyey ciidamo, sidaan sheegnay xilliyada qaar 100,000 la gaarsiiyo, laakiin waxaa loo badiyay inay 40,000 ahaayeen shaki la'aan. Ciidan karaahiye iyo qabyaalad iyo madax adeyg isku darsaday. Xitaa kuwo waxaa ka mid ahaa og in uu Musaylam Alkadaab beenlow yahay, laakiin qabyaalad iyo casabiyad reer hebelnimada ku qasabtay inay ka barbar dagaalamaan. Khaalid intii uu waddada ku sii jiray ayuu la kulmay guuto murtadiinta Carabta ka mid ah oo saxaraha ku luntay meel la jiifto. Ciidankii soo socda ayaa wuxuu ka soo duldhacay ciidan ilaa 50 nin gaaraya oo meel jiifo. Dhammaantoodna dabcan dhegta ayaa dhiigga loo daray, markii laga reebo nin lagu magacaabo Majaacata binu Maraara ama Mujaaca bin Maraara oo ah hogaamiye qabiil, dabcan isagana waa reer Bani Xaniifa. Qaab siyaasadeed ayuu Khaalid u daayey in uu balqadariyo asxaantan loo sameeyey, qabiilkiisana uu dagaalka ka saaro. Dagaalku mar walba waa dhagar in aadan weligaa u dagaalamin si indhala'aan ah. Maalin maalmaha ka mid ah, 12-kii Hijri oo ku beegan 632 miilaadi, ayay ciidankii Khaalid ibnulwaliid iyo kan Musaylama isku food saareen deegaan lagu magacaabo Caqruba, 60 kilomitir u jira maanta Riyaad. Wuxuu ahaa dagaal ay yarayd in ay muslimiinta asagoo kala galeen. Bani Xaniifa oo uu hogaaminaya Musaylama waxay u dagaalameen si aanan horay loo arag. Musaylama ayaa ku qayliyey in maanta ay tahay maalintii ay dhiman lahaayeen, in dumarkooda iyo carruurtooda ay difaacdaan, xoolahooda inay difaacdaan. Dagaal luuqadda maanta lagu tilmaami lahaa dagaal lagu riiqmay. Dabcan saxaabada in ay dabada jeediyaan way adag tahay, xitaa haddii ay dhammaantood dhimanayaan. Geesinimo haddaad maqasho, saxaabada ayaad ugu imaanaysaa. Halka Musaylama uu u dagaalamay dagaal kama dambays ah, taasoo dagaalka ka dhigtay bohole dhiigaga inay qulqulaan. Mawjadaha ciidanka kumanaanka ee Musaylama ayaa dhowr mar dib u riixay kuwii muslimiinta, bal arrinku wuxuu gaaray in ciidanka Musaylama uu qabsada teendhada Khaalid ibnulwaliid, taasoo ka dhigan in ciidanka Musaylama uu qabsaday saldhigga Khaalid ibnulwaliid, saldhiggii ciidanka muslimiinta. Ciidanka Musaylama markuu qabsaday xaruntii teendhadii Khaalid ibnulwaliid, waxay soo daayeen, haddaad xasuusato dabcan daqiiqada ka hor, ninkii aan ku magacaabnay Mujaaca bin Maraara ee Khaalid uu soo qabtay, ciidankiisina la dilay. Ninkaasoo ku sugnaa saldhigga muslimiinta ayay ciidanka Musaylama Alkadaab xoog ku soo daayeen. Weliba waxay qarka u fuleen inay dilaan xaaska Khaalid ibnulwaliid oo teendhada joogtay. Laakiin ninkan Majaaca ee uu Khaalid ibnulwaliid asxaanta u sameeyey ayaa yidhi: "Maya, dilina." Arrinku wuxuu gaaray in saxaabada qaar ka mid ah ay god hadda qotaan, qaarkooda dembigeliyaan, si ayna ugu fikirin inay cararaan dagaalka socda sida uu yahay awgeed. Waxaad xasuusataa in dagaalkan ay ka mid yihiin tobaneeyo xufaadda Qur'aanka ah oo waagaas la yaqaanay, farakutiris ahaa. Ilaa waqtigaas Qur'aanka lama jamcinin, lama qorin, hal musxaf la isuguma keenin. Ragga xufaad ahna waxay ahaayeen sidii kitaab socdo, yacni waxay ahaayeen dahab la ilaalinayo. 39 ka mid a xufaaddaas ayaa dagaalkaas ku dhintay, waana arrinka keena marka dambe in uu Abubakar amro in Qur'aanka hal musxaf la isugu geeyo. Xufaaddaas qaar ka mid ah ayaa markuu dagaalku kululaaday ku qaylinayay: "Aaway raggii Suuratulbaqara? Qur'aankaas aad akhrinaysaan ficaal u bedela." Saalim mawla Abi Xudayfa ayaa yidhi: "Bi'sa xaamilu lqur'aani akuun haddii aniga dhinacayga muslimiinta looga imaado." Hadallada saamaynta leh ee dagaalka guubaabada weyn u noqdayna muslimiinta waxaa ka mid ah hadal uu jeediyey Zayd ibnu Alkhadaab oo ah walaalka Cumar ibnu Alkhadaab. Wuxuu yidhi: "Dadow, gowsaha isku qabta, cadowgiinana garaaca ilaa aan ka shahiido ama aan ka guulaysanana ma hadlaayo." Ilaahayna wuxuu qadaray inuu dagaalkaas ku shahiido. Dhiirigelintaas ayaa keentay in ay saxaabadu sugnaadaan. Waxaa bilowday in daanta miisaanka muslimiinta cuslaado. Ciidankii Musaylama wuxuu isku shubay beer leh derbiye dhaadheer oo hal albaab leh, hal albaabo laga galo. Albaabkina way xidheen. Beer loo bixiyay markii dambe Xadiiqatulmowt. Dagaalkan xitaa marmar ayaa lagu magacaabaa dagaalkii Xadiiqatulmowt ama Macrakatulyamaama. Maalintaas waxay ahayd maalintii nafhurnimada iyo geesinimada. Saxaabi lagu magacaabo Albara bin Maalik ayaa yidhi: "Gaashaanka hadday igu qaadaan," saxaabaduu la hadlaya, "kor ii qaadaan, igu dhex tuura beerta meel albaabka u dhow si aan albaabka u furo."
Kumanaan kun oo ciidanka Musaylama ayaa beerta ku jira. Waana sida dhacday. Ayadoo tobaneeyo warma iyo seefo ay ku hoobanayaan ayuu albaabka furay Baraa. Kadibna muslimiintii ayaa sidii daadkii ku soo yaacay. Waxaa la sheegay in Khaalid albaabka xiray, furahana tuuray, iska celiya, yacni si ayna carar ugu fikirin muslimiinta. Waxaa dhacay dagaalkii hore uu u noqonayo ciyaar ciyaar, dagaal ay kumanaan ciidankii Musaylama ku hoobteen, uuna ka mid yahay asaga naftarkiisa ka Musaylama ahaan. Waxaa dilay Waxshi bin Xarb oo ahaa ninkii dilay Xamza dagaalkii Uxud inta uuna soo islaamin ka hor. Kadib dilka Musaylama Alkadaab, ciidankiisii intii soo hartay way niyad jabeen dabcan. Saxaabaduna sidii qashinkii ayay u daadiyeen ciidankii Musaylama Alkadaab. Musaylama Alkadaab inta dagaalka uga dhimatay xilliyada qaar waxaa la gaarsiiyaa wax ka badan 21,000. 21,000 ayaa hal meel ku dhintay, halka 1200oo saxaabi ay ku dhinteen dagaalkaas, shahaado ku qaateen, oo ay ka mid yihiin Zayd bin Alkhadaab oo ah walaalka Cumar bin Alkhadaab, Atufayl bin Camr, Abu Dujaana, Saalim mawla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa iyo rag badan oo ka mid ah kibaar saxaaba. Dagaalkan Xadiiqatulmowt ee Musaylama Alkadaab lagu jebiyey wuxuu ahaa daminta fitnadaas aadka u weyn in islaamka la ciribtiro, laakiin murtadiintii ayaa la ciribtiray. Abuubakar guutooyin badan ayuu u diray Yaman, Cumaan, dhammaan jasiiradda Carabta. Xoog ayaana lagu damiyey mawjadahaas riddada Carabta. Mowduucan aan oga hadalnay Xadiiqatulmowt intaanu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.